Insha Allahu tacaala mowduuca aynu ka hadli doono waa Ramadaanta iyo fadaa'isheeda, oo islamarkaana aynu ka hadli doono fadliga uu soonku leeyahay la soomo bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waa bil aada u khayr badan, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu dooray inuu soonka muslimiintu ay gutaan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ku khasisay inay tahay shahrul ghufraan, Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembiyada dhaafo. Sidoo kale waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, ayadoo ay nusuus sheegayso in kutubihii samaawiga ah oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey bisha Ramadaan. Suxuftii Nabiyullaahi Ibraahim, kitaabkii Towraad ahaa ee Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, iyo kitaabkii Injiil ahaa ee Nabiyullaahi Ciisa, iyo Qur-aanka oo u dambeeyey oo ah kitaabkii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ayadoo Ilaahay sheegayo kitaabka Qur-aankaana waxa uu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wa bayinaati min alhuda waalfurqaan. Bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey Qur-aanka, bishii Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey subxaana wa tacaala, Qur-aankaasoo ah hanuun iyo cadaymo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inay dadku ku dhaqmaan oo ay ku socdaan, xaqa iyo baadilkana ay ku kala saaraan. Allah subxaana wa tacaala marka muslimiinta waxa uu waafajiyey inay bishaa soomaan, waxyaabo badanna Ilaahay subxaana wa tacaala oo fadligana waa uu ku siiyey. Waxaa ka mid a markaa axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee tilmaamaysa bisha Ramadaan soonkeeda iyo fadliga uu leeyahay. Waxa uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: man saama shahra ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofka sooma bisha Ramadaan isagoo rumaysan Allah subxaana wa tacaala amarkiisa iyo ballanqaadkiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga uu siinayo qofka sooma, isla markaana Ilaahay ajar iyo abaal kaga doonaya, qofka isagoo intaas qaba la yimaada soonka waa loo dhaafaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dembigiisii tegey ayaa loo dhaafaa. Waana xadiis muttafaqun calayhi. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam sheegay inuu soonku kafaaro yahay. Yani waxa weeyaan qofku marka uu soomo Ramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaan ilaa Ramadaanta kale laga gaadho, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga gudaa oo kafaare u tahay qofka saa'imka ah, ayuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in ay tahay soomitaanka maalin aynu soonnay inaynu 10 cisho soonnay. Sidaa darteed qofku hadduu bisha Ramadaan dhammaysto, Ilaahayna waafajiyo, isla markaana uu ku dara 6da cisho ee bisha Shawaal u horeeya ama 6 ka mid a, waxa uu noqonayaa qof sanadkii oo dhanba sooman. Oo nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man saama shahra ramadaana uma atbacahu sittan min shawaal kaana ka siyaami dahri. Xadiiska Imaam Muslim baa soo saaray raximah llahu tacaala. Qofka sooma bisha Ramadaan isla markaana raaciya lix ka mida bisha Shawaal, waxa uu yahay qof sanadkii oo dhan soomay ayuu la mid yahay. Sidoo kale waxyaabaha soonku fadaaishiisa tusinaya waxaa ka mid a xadiis xadiisulqudsi ah, barhkiina uu yahay xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yihi: kullu camal ibni aadam lahu ila asiyaam. Camalka uu bini aadamku qabto isaga iska leh, soonka mooyaane. Fa innahu lii wa ana ajzi bihi, aniga ayaa leh, anigaana ka abaalmarinaya. Marka si gaara ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadkii aynu qabanaynay soonka uga soo dhex qaaday, waxaanu ka dhigay sir Ilaahay iyo addoonka ka dhexaysa, anigun baana ka abaalmarinaya buu yidhi. Lidalik baa culimadu waxay leeyihiin bimacnaa abaalkiisa dee lama qiyaasi karayo, oo sida sabirka oo kale, inamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab uu Ilaahay u yidhi subxaana wa tacaala, ayaa soonkuna waxa uu yahay mid la bixiyo abaalmarintiisa xisaab la'aan. Waxaa kaloo nabigu sii raaciyay marka xadiiskaas: wasiyaamu junna, soonku waa gaashaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku uu sooman yahay maalintaas, marka waa inuu iska ilaaliyo oo uu ka taxadaro waxyaabaha soonkiisa dhaawacaya, oo ay ka mid yihiin inuu la yimaado waxyaabaha rafadka la yidhaahdo, oo ah waxyaabaha la xidhiidha shahawaadka, qofka shukaansi sameeyo, indhaha wax la raaco, waxyaabaha aan bannaanan inuu daawado, waxyaabahaasoo dhan rafath baa la yidhaha, waayo qofka qariisadiisa iyo shahwadiisa ayay kicinayaan. Iyo Inuu qofku sameeyo buuq iyo dagaal iyo qaylo iyo hadallo muran iyo laqwi iyo waxyaabo noocaas oo kale ah. Saas darteed baa wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: waidaa kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfath walaa yaskhab, yani yaanu rafath la imanin, qayle iyo buuqna yaanu la imanin. Fain saabahu axadun, hadduu qof markaa caayo, aw qaatalahu, ama uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo, innii imru'un saa'im, anugu waxaan ahay qof sooman, ha ku yidhaahdo, ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Soonku qiimaha uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay sabab qofku uu ku caafimaado ama uu ka helo caafimaad, oo maadaama uu qofku yani waxa weeyaan cuntada ay ka mid tahay waxyaabaha inta badan ee xanuunada laga qaado, amaba caloosha ay tahay sida bacdul adibaa ay sheegeen beytu daa, in la faaruqiyo oo marka qaarkood ay dareento haraad, waxaa ugu jira caafimaadka qofka bini aadanka. Saas darteed baa nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: suumuu tasixu, yani sooma waad caafimaadaysaan, ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka soomka faa'iidooyin maadiya ayaa ku jira oo caafimaadka qofka ka mid a, oo maalan yani waxa weeyaan inuu, sida ay culimmada caafimaadka casriga sheegeen, inuu soonku xoojiyo qofka awooddiisa difaac, inuu xoojiyo islamarkaana uu ka saaro jidhka waxyaabaha sunta ee ku jira. Waxaa kaloo wax ka qabta xanuuno badan oo dadku ay marka hore qabaan ayuu wuxuu sameeyaa inuu hoosu dhig iyo yani waxa weeyaan yarayn uu ku sameeyo. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay soonku inuu erge galo oo uu u ergeeyo qofka saa'imka ah, sida yani waxa weeyaan qur-aankuba uu erge u noqonayo. Oo nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa: alsiyaamu waalqur'aanu yushaficaani cabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo qur-aankuba waxay u ergeeyaan addoonka maalinta qiyaama. Oo soonku wuxuu yidhaahdaa: Ilaahayow, waxaan u diiday cuntadiisii iyo shahawaadkiisii. Qur-aankuna wuxuu yidhahdaa: Ilaahayow, waxaan u diiday hurdadii ayaan u diiday. Mid kastoo ka midii wuxuu Ilaahay ka codsadaa in addoonka uu Ilaahay ergada uu u yahay uu ka aqbalo. Deetana nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: fa yushafacaani, labadaba ergadooda waa la aqbalaya. Marka soonku qiimahaas iyo sharaftaas ayuu leeyahay. Sidoo kale waxyaabaha fadaa'ilka ee soonku leeyahay waxaa ka mid ah dadka saa'imiinta ah in albaab gaara Ilaahay u qoondeeyey oo ay ka galaan, sida xadiiska saxiixa uu tilmaamayo ee muttafaqun calayhiga ah. Waxau leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: jannada waxaa ku yaalla albaab la yidhaahdo Rayaan, oo yani waxa weeyaan ay ka gelayaan keliya dadka saa'imiintihi, cidaan iyaga ahayna kama galayso. Waxaa la odhan doonaa iyadoo qiyaamihii la joogo: ayna saa'imuun, aaway dadkii soomanaa ayaa la odhan doonaa. Dabadeedna way ka geli doonaan. Marka ka ugu dambeeya u galo ayaa dabadeetana albaabka waa la xidhayaa, buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cidaan iyaga ahayn ka geli mayso. Runtii waxaa aad nabigu aad buu ugu bishaarayn jiray marka ay Ramadaantu soo gasho, oo ummadda farxad inay ku soo dhoweeyaan oo ay yani waxa weeyaan Ramadaanta si fiican ku qaabilaan. Fawaa'idka ay leedahayna markaa nabigu waa sheegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah inuu odhan jiray: ataakum shahru mubaarak, waxaa idiin yimid bil barakaysan ayaa idin timid oo Ilaahay soonka idinku faral yeelay. Albaabada jannada la furaa, albaabada naartana waa la xidhaa, shayaadiinta maradadoodana waa la silsiladeeyaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu dhigay habeen yani waxa weeyaan ka khayr badan 1000 bilood, oo fadaa'ilka markaa bisha Ramadaan ay leedahay ka mid a 1000 bilood habeen la qiimo ah, bale ka fadli badan, khayru min alfi shahrin Ilahi yidhi subxaana wa tacaala ayaa ku jira buu leeyahy. Man xurima, qofka laga qadiya markaa habeenkaas khayrkeeda, qofkaasi waa qof la qadiyey, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka habeenkaasna waa habeenka leylatulqadriga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay: ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Waa habeenka Ilahay qur-aanka soo dejiyey oo Ilahay yidhi khayru min alfi shahr, habeenkaas wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Marka isaga ka hadalkiisu dee wuxuu u baahan yahay in waqti badan aynu siino, laakiin cidda Ilaahay waafajiyo iyadana wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi. Qofka habeenkaa kaca ee tukada ee Ilaahay subxaana wa tacaala u cibaadaysta, waxaa loo dhaafaa dembigiisii tegey ayaa laga dhaafaa, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, waxa kale oo soonku runtii uu yahay fursad looga faa'iidaysta baryada iyo allabariga, in Ilaahay subxana wa tacaala qofku uu weydiisto, oo inta uu sooman yahayba waa fursad, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ina uu leeyahay: lisaa'imi cinda fidrihi dacwatun maa turaddu. Taas waa marka la afurayo.
Qofku markuu sooman yahay ee uu afurayo xilligaa, yani waxa weeyaan afurku dhacayo, waa xilli baryada la aqbalo. Marka in la ducaysto oo qofka muslimku ducaysto oo uu naftiisa u duceeyo oo uu ehelkiisa u duceeyo oo uu qaraabadiisa u duceeyo oo uu ummadda muslimiinta u duceeyo, waa jaanis weeye. Waxa kaloo iyana qofka saa'imkii uu leeyahay fursad inta uu sooman yahayba inuu ducaysto, oo xaaladda imika aynu soomanay inuu alla barino, Ilaahay wax weydiisano. Nabigu wuxuu leeyahay thalaathu dacawaatin laa turaddu, saddex dacwo ama thalaathun laa turaddu dacwatuhum, saddex dacwadooda lama celiyo iyo baryadooda ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa markaas assaa'imu xataa yuftira, qofka sooman ilaa inta uu ka afurayo. Markaad soomto ilaa intaad ka afurayso, yani waxa weeye fursad baad haysataa. Alimaam alcaadil iyo imaamka caadilka ah iyo wa dacwatu madluum buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka la dulmiyey dacwadiisa. Runtii fursaddaas cidda ka faa'iidaysan weyda de waa yani waxa weeyaan waa qof guuldaraystay, waana qof khasaaray. Sidaa darteed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay maalin maalmaha ka mida isagoo mimbarka fuulaya ayuu saddex goor yidhi aamiin, aamiin, aamiin. Dabeetana saxaabadu way weydiiyeen, yaa rasuul Allah, maxaad aamiin u tidhi bay yidhahdeen, waxaanu ku maqalay adigoo aamiin. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii aan catabadda fuulay ayaa Jibriil baa ila hadlay calayhi salaam, waxaanu igu yidhi shaqiya cabdun adraka Ramadaan, wuu guuldaraystay addoon soo gaadhay bisha Ramadaan, fansalakha minhu, dabeetana Ramadaan ay dhaaftay, falam yukfar lahu, isagoon loo dembi dhaafin. Waa qof guuldaraystay. Ee qofkaas waxaad tidhahdaa aamiin, anna markaasaan aamiin idhi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka inaanu dembi dhaafka ka faa'iidaysano, fursadda Ilaahi subxaana wa tacala in siiye qaaliga aynu ka faa'iidaysano waa arrin muhiima oo aynu soonka adkayno. Waxaa ka mid a waxyaabaha yani waxa weeye iyaduna muhiimka bisha Ramadaan in lagu dadaalo qur-aankan oo Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala bishii Ramadaan, iyadana waa shahrul qur'aan weeye, in qur-aanka la akhriyo. Waxaa kaloo ka mid a in qofku sadaqad la baxo oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala dartii wax u bixiyo oo gacantiisu ay furaato, waana hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo sida xadiiska muttafaqun calayhiga ah ee insha Allahu tacala aynu kusoo gebagabayn doono uu sheegayo. Waxa uu leeyahay Ibnu Cabaas radia Allahu tacaala canhuma, kaana rasuulu llahi sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa ajwad annaas, horta ka dadka ugu deeqsisan buu ahaa, isagoo hayntiisa aynu ognahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, waxaanu ugu deeqsisanaa marka ay Ramadaan tahay ee Jibriil ay isku imanayaan, ee Jibriil ay kulmayaan. Wa kaana yalqaahu fii kulli leylati min Ramadaan, habeen kasta oo bisha Ramadaanana waa ay kulmi jireen buu leeyahay Ibnu Cabaas nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo malakul Jibriil calayhi salaam. Fayudaarisuhu lqur'aan, rasuulku markaa qur-aankay wada darsiyi jireen, qur-aankay wada akhriyi jireen oo ay yani waxa weye subcin jireen. Marka isagoo sifaynaya marka Ibnu Cabaas radia Allahu tacaala canhuma sifadii nebiga marka uu wax bixinayo ayaa wuxuu leeyahay fala rasuulullahi sala Allahu calay wasalam ajwada bilkhayri min ariixi almursala. Markay xaaladdu sidaa tahay ee ay malakul Jibriil kulmaan ay qur-aanka wada akhriyaan, waxa waxbixintiisu ay ka dheerayn jirtay dabaysha la diro ayuu leeyahay Ibnu Cabaas radia Allahu tacaala canhuma, oo yani waxa weeyaan deeqdii nebiga. Marka nebigu dee deeqsi buu ahaa, waana garanaysaa taariikhdiisa markaad akhrido ama aad dhegaysato nebiga calayhi salaatu wasalaam gacan furaantiisa. Marka inaynu fursadda ka faa'iidaysano oo aynu yani waxa weeyaan kow qur-aanka aynu yani waxa weeyaan bishaas soo noolayno, inaynu soo noolayno waxbixinta iyo sadaqada iyo in dadka muslimiinta ay isku dubnaxaan oo isku dirnaxaan, iyadoo waqtigan weliba waqti abaar iyo dhibaato iyo lagu jiro, yani waxa weeyaan duruufo aad iyo aad u qallafsan. Waxaa kaloo iyana muhiima in la duceeyo oo ducada aynu iyadana badino, maadaama ay tahay fursad Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryada ku aqbalo xaaladda qofka muslimka uu sooman yahay, oo sida xadiiska rasuulku sheegaya calayhi salaatu wasalaam inaan qofka saa'imka dacwadiisa ama baryadiisa la soo celinin, inaynu ku dadaalo ayaa muhiima. Ummaddana loo duceeyo, nafeenna aynu u ducaysano, ehelkeenna aynu ducayno, muslimiinta guud ahaan meel kastoy joogaanba, cid walba waxa ay yani waxa weeyaan dhibe ay ka cabanayso Ilaahay subxaana wa tacaala ka kor qaado. Qaar baa colaada haystaan, qaar bay abaara haystaan, qaar bay xanuuna haystaan, qaar bay duruufo dhaqaala haystaan, qaar baa waxba haysta. Marka in ummadda loo duceeyo ayaa iyaduna runtii muhiim ah oo aynu ka faa'iidaysanayna axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi.